Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawataan janalkeena Dugaal Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo digniintii ugu cusleed soo saaray xilli ay kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda magaalada Baydhabo iyo weliba digniina la xiriira xiisad kasoo cusboonaatay magaalada Baydhabo ayaan wararkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka ah oo dejisay qorshihii ugu cuslaa oo ay kaga hortegayso in berri banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, xilli ay abaabuleen koox dhalinyaro ah oo lagu burburinayo banaanbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka. Haddaba qorshe culus oo dowladda federaalka ah ay u degtay sidii ay ku jooji lahayd banaanbaxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya beri ayaan idinla wadaagi doonaa, xilli ay soo baxayaan in dowladda federaalka ah ee lacagii ugu badnaa ku bixinayso joojinta banaanbaxaasi, iyadoona dhalinyaro la abaabulayo. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbi doonaa xiisad culaadeed oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb, xilli ay halkaasi gaareen ciidamada ugu cuslaa oo ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo weliba Qorqor oo galay diyaargarowgii ugu dambeeyey uu isaga difaacayo gulubka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay meesha kaga saarayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan ee daawadayaal kusoo biira janalkeena oo subscribe saara si aad u heshiin xogii ugu dambeeyey ee aan halkan ku baahino. Aanu ku bilowno. Digniintii ugu cusleed ayaa ciidamada Lafta Gareen soo saareen, iyagoona uga digay shacabka Baydhabo inay ka fogaadaan meelaha ay ka agdhow saldhigyada ciidamada, xilli ay socdaan dhaqdhaaqyo gudaha magaalada Baydhabo oo la xiriira in xiisad ay mar kale ka qaraxdo magaaladaasi. Ciidamada taabacsanaa maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen ee meesha laga eriyey ayaa digniin u diray shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Baydhabo, iyadoona ka dalbaday inaysan u dhowaanin goobaha la qorsheeyey in lagu qabto doorashada ay tilmaameen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaas ka qabanayso. War-saxaafadeed kasoo baxay koox sheegatay inay tahay taliska ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed oo ku taariikhaysan 9-ka Mey ee sanadkan ayaa lagu sheegay in shacabka looga digayo inay ka agdhowaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada lagu yeeray Salbalaarto iyo weliba meelaha loo asteeyey inay ka qabsanto doorashada. Qoraalka ayaa lagu sheegay in goobahaas ay yihiin bartilmaameed ciidan, sidaa darteedna shacabka looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan sare kana fogaadaan isu socodka iyo weliba joogitaanka meelahaasi ilaa amar dambe uu kasoo baxayo. Shacabka ayay sheegeen inay ka codsanayaan inay muujiyaan feejignaan sare kana fogaadaan isu socodka iyo weliba joogitaanka goobahaasi. Digniintan ayaa timid xilli magaalada Baydhabo ay ku jirto xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan, kadib markii isbeddel ka dhacay Koonfur Galbeed iyo weliba bixitaankii magaaladaasi ee Lafta Gareen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaadkii Maarso la wareegay qaybo muhiim ah oo ka mid ah magaalada Baydhabo, taasoo keentay in Lafta Gareen uu ka baxo magaalada maalmo kadib doorasho muran dhalisay oo la sheegay in mar kale lagu doortay Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa markii hore la sheegay inuu iska casiliyey xilka madaxweynaha maamulkaasi, balse markii dambe uu ku adkeystay inuu yahay madaxweynaha weli ka arrimiya maamulkaasi, isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Wuxuuna sheegay in bixitaankiisa Baydhabo ay la xiriirtay rabitaan uu sheegay inuu ka hortegayo dagaal ka dhaca magaalada iyo weliba khasaare soo gaara shacabka ku sugan. Dowladda federaalka ah ayaa tallaabadii ciidamada lagu geeyey Baydhabo ku tilmaamtay mid lagu xasilinayay magaalada, balse garabka Lafta Gareen ayaa u arkayay faragelin siyaasadeed oo toos ah oo lagu bedelayo maamul dhisnaa. Warar soo baxaya ayaa hadda sheegaya in ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay hadda dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bay, xilli ay si cad uga soo horjeedaan doorashada la qorsheeyey in magaalada Baydhabo laga qabto, waxaana sheegeen inay ka hortegayaan in magaaladaasi ay doorasho ka dhacdo. Doorashada hadda ayaa la sheegay inay ku bilaabanayso xulista golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo weliba odayaasha deegaanka ka hor intaan loo gudbin doorashada hogaanka sare ee maamulka. Qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliska gaarka ah ee garabka taageersan Lafta Gareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in badqabka iyo weliba nabadgelyada shacabka ay yihiin mudnaanta koowaad ee hay-adaha amniga Koonfur Galbeed, iyadoo dadka lagu wargeliyey inay la socdaan war-saxaafadeedyada rasmiga ah ee taliska kasoo baxaya.
Arrimahan dhan ayaa ka dambeeyey kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen ay bilaabeen kadib markii ay ka baxeen magaalada Baydhabo, waxaana hadda la sheegayaa in ay wadaan gulufkii ugu dambeeyey oo ay dib ugu noqonayaan magaaladaasi, xilli la qorsheeyey in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorasho lagu dooranayo maamulka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageerayso, taas oo keeni karta in isku dhacyo ay ka dhex qarxaan dhinacyada Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ay uga hortegi lahayd in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa degtay qorshihii ugu cuslaa oo ay kaga hortegayso mudaharaadyada ay hogaaminayaan mucaaradka, waxayna diyaarisay garab dhalinyaro ah oo ka hortegaya banaanbaxaasi, islamarkaana ay u qorshaysay inay carqaladeeyaan, ayagoo dhanka kale abaabulaya banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacagii ugu badnaa ku bixinayso abaabulka banaanbax kale oo ay kaga hortegayso kan mucaaradka hogaaminayo. Koox dhalinyaro ah oo is abaabushay islamarkaana isku magacaawday dhalinyaro is abaabulay, xilli ay mucaaradkuna abaabulayaan banaanbaxyo ay muddeeyeen oo ay kaga soo horjeedayaan ficilada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhanka ah shacabka ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa imaaneysa xilli laga cabsi qabo in isku dhacyo ay ka dhex qarxaan ciidamada ammaanka iyo weliba banaanbaxyada qorshaysan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qorshahan la sheegay inay uga hortegayso in banaanbaxyadaas mucaaradka iyo beri ay saameyn ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Waxaana hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacagii ugu badnaa ku bixinayso in ay abaabusho dhalinyarada ay kaga hortegayso kuwa kale, islamarkaana laga yaabo inay halkaasi isku dhacyo ka qarxaan. Qorshahan ayaa ah qorshihii ugu cuslaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku baaji karto banaanbaxyada beri mucaaradka u qorshaysan, iyadoo dhanka kale loo rogayo islamarkaana la abuurayo hadalhayn kale iyo weliba abaabul kale oo looga hortegayo banaanbaxyada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay hormuudka u yihiin. Dhanka kalena, xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb, xilli halkaasi oo maamulka Qoorqoor ka wadaan diyaargarow ay ugu diyaargaroobayaan iska difaaca duulaanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi ka socda shirar iyo weliba kulamo looga hortegayo in halkaasi ay foodo ka dhacdo magaalada. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo weliba bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay ka hortegayaan in isku dhacyo ay ka qarxaan magaalada, waxaana sheegeen in magaaladaasi aan loo ogoleyn wax fowdo ah, islamarkaana maamulka hadda jira looga dambeynayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabushay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi doonayso inay kaga furamaroojiso madaxweynaha hadda ka arrimiya ee Qoorqoor, islamarkaana ay ku bedesho maamul cusub oo iyada hoostaga, sidii ka dhacday magaalada Baydhabo. Qoorqoor oo ka biyo diidan in xoog lagu muquniyay ayaa isna wada diyaargarow ugu dambeeyey oo uu kaga hortegayo gulufka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa kulamada halkaasi ka socda.